Dhawaada. Geeridu dhibaysaa. Soo dhawaada walaalayaal. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Miisaa dhacay geeridu dhibaysaa. Dhamaayo. Soo dhow, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waan is yar sugaynaa, waan is yar sugaynaa walaalayaal. Waan iska bilaabanaynaa mar dhow. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, iska bilaabanaynaa. Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan isalaamaya. Barnaamijkeega inaan intaan isdul taagin calankii quruxda badnaa ee Soomaaliya iyo calankii Jabuuti gadaasheeda. Aad iyo aad walaala, intaan barnaamijkeega isdul taagin, maanta waxay ka mid tahay maalmaha aad aan ugu ducaysanay muddo gaaraysa ilaa maayo 10 sano, Ilaahay inuu gaarsiiyo maalin Jimcaha ee ku dhacdana maalintaan dhashay. Maanta walaalayaal, saad ogsoontiin, waa maalintaan dhashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dad badan oo sanad guuro wanaagsan iga yidhi waan arkay, waad mahadsantihiin, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Maadaama walaalayaal da'dayda, da-du waa lambar une, maadaama reer Soomaaliya da-dooda laba toban ka jaraan, maanta 20 jirkii baan gaadhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad dhaalay. Aad iyo aadna dadku ugu mahadsan yihiin. Walaalayaal, intaan barnaamijkayga bilaabin aan sheegin dadkii lacagaha iisoo diray toddobaadkan. Horta jawaab kulul anigoo shicibka reer Jabuuti shakhsi ahaantayda aan ahay, codkorkooga aan ahay, qofka shicibka reer Jabuuti u hadla barada bulshada aad looga yaqaano Nabadiid TV iyo dad kaleba oo gadaashay soo baxay. Walaalayaal, waxaan leenahay walaalihiina Soomaaliyeed, qotigii Axmed Abiy, qotigii Axmed Abiy yidhi 77-kii Soomaaliya waan ka guuleysanay. Walaalayaal, 77-kii Soomaaliya taariikhday dhigtay waa la ogaa. Itoobiya la odhanayay sidaan markii hore yidhi geeska libaaxa geeska Afrika, Soomaaliya waxay ka dhigtay bisada geeska Afrika. Taana walaalayaal qof waliba uu garanayaa taariikhda. Wuxuuna u hambaliyeeyey Yaman iyo Kuuba iyo Libiya. Ilaahay intiiba uu baabiiyey. Walaalayaal, horta anigu midaan ahay shakhsiyaantayda gabadh curadoo carabiyada ay la dhalatay, haddana Carabta ma jeceli walaalayaal. Carabtu wax la jeclaada maaha, wax Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam hayn. Carabtu dadka walaalaheena Soomaalida markay Soomaaliya baabaaday waxay ku sameynayeen, siiba hablaha cawradaha waxay ku xidhan jireen, gabadha waxay ku xidhi jireen suun bay ku xidhi jireen, ilamahay sanado, ilamahay 2 sano iyay haysan jireen. Xataa hablaha way fara xumeyneen, raggana way fara xumeyneen. Markay Yaman baaba'dayna, Soomaalidu waa dad horey wax u ilooba, Carabta way soo dhaweysay Yamaanida. Walaalayaal, ani waxaan jeclaa siday nagu sameynayeen inaad ku samaysiin ayaan jeclaa. Carabta wax lasoo dhaweysta maaha, siiba gaar ahaan dadka reer Jabuuti dhalinyarta waqtigan ku haysa weli ma guursin, da-deedu 36 bay tahay, da-deedu 38 bay tahay. Ee dumarkan Carabta ee dalka Jabuuti ka buuxayna kuba qaato xidha oo iska haysta, waa caadi. Ey poqay don pour don, Carabta wax loo naxa maaha. Marka sidaabaan walaalayaal ayaan leeyahay shakhsi ahaanteyda. Soomaaliya awoodday lahayd waa la yaqaanaa. Soomaaliya awoodday lahayd walaalayaal waa la yaqaanaa. Insha Allahna tii tu lamida way iman doontaa. Itoobiyana walaalayaal, si aad ogsoontihiin, dadka Soomaalida Tigree, Axmaar iyo Qoti intuba waa isku mid. Itoobiya waxaa lagaga hadli jiray saddex af: af Axmaar iyo maxay ahayd afka Tigreega iyo afka Soomaalida. Afka Qotida walaalayaal Raadiyo Muqdisha laga shiday oo quraata iminka la magac baxay Oromo.
1974 baa Oromo la saaray magaca. Nin la odhan jiray Coronel Tafara Bande ayaa saaray. Marka walaal, dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa, dadkan islaamnimo, dad islaamaan nahay, ha kusoo dhaweynina. Qotigu weelku cunuu ku xaaraa, qoti abaal male, qoti annagaa naqaana. Maanta dadka Soomaalida ee ku nool Cundhufiya, Cadiitiyo Garmulug waxay ku samaynayaan, walaalayaal, annakani daawsiin doona, annakani tusi doonana. Kadib waxaan leenahay, walaalayaal, shicibka reer Jabuuti haddaan nahay, arrintaay arrin lamide annaku diyaar baan u nahay Soomaalida dhiiggeyga inaanu horno. Jabuuti ninka u haysta waddan kale inay tahay, Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed. Dad Soomaaliya ayaa Jabuuti degan. Soomaaliyana waa indhahayagii, waa nuurkayagii, Soomaaliyana waa taageersannahay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, lacagihii toddobaadadan isoo galay iyaan, walaalayaal, doonaya inaan nii sheego. $150 oo Canadiana, maamo Toronto joogta iyo inanteedu Edmonton joogta ila soo xidhiidhay. Marka maamada Toronto joogta email transfer bay igu soo dirtay. Gabadh aada u fariidada anu aada shakhsi ahaanteyda uga helo oo indhaha u fiican oo aada u qurux badan, inaad marmarnay soo salaam, aada u qurux badan, $100 oo Canadiana iyay iisoo dirtay oo lagu caawina dadka agoomaha. Gabadh kaloo joogta Swiss amba Switzerland iyaduna waxaa iisoo dirtay $100 oo Maraykana. Gabadh kale oo Canada joogta, siiba garaan, email transfer bay $300 igu soo dirtay. Gabadha inay Toronto joogto, gabadha inay joogto Ottawa ma garan karayo. Haddeer cod baan u dhaafay, weli ima soo jawaabin. Adu Canada gabadhaa joogtaa $300 bay iisoo dirtay. Aadna marmar gabadha qurux badan inaadeer marmar aad soo salaam. Gabadha $100-ka ee Canadianka soo dirtay, sanadkiiba mar baaba ku arkaa amba labaan ku arkaa markaan dadka caawinayno ayaan ku arkaa. Intaa kale hay isoo dhe. Aada iyo aad, walaalayaal, lacagtii laysoo diray toddobaadka wakaa. Marka lacagta, walaalayaal, 1200 bay noqonaysaa. 200 ee Nabadid TV marka lagu daro, walaalayaal, 1400 bay noqonaysaa. Waxaan ma qanuun haddii 600. Marka walaalayaal, 600-na soo dadaalani odhan lahay, soo dadaala 600, insha Allah. 21-kayga cishay shiftiga markaan dhamaysto shaqadan magaalada u dhaadhaco, lacagta inaan dadkii agoomaha u diro ayaan rabaa, walaalayaal. Bil bay qaadanaysaa, dadkuna wayna sugayaan. Waa dadkii odayaashooda ku dhinteen dagaalkan ee xaqdarrada ay Canfarta kusoo qaadayso dadkeena Ciisaha ee dhulka ku nool, dhulka Cundhufo, Cadiitu, Garmulug. Maanta ciidamadii federaalkaba la dagaaltamay. Markaa walaalayaal, bakhayl Ilaahay baa nacladay. Markaa walaal, dadka agoomaha waa inaan soo caawino. Kameeradan in yar iska yar durkina. Marka dadka agoomaha, walaalayaal, waa inaan soo caawino ee soo dadaal. 600 baa hadhay. 600 markaa ku dartiin, $2000 bay noqonaysaa. Inta lagu dirayay iyo waxaana Nabadid TV baa ku shaqaloo bixinay, walaalayaal, dhib male. Ee lacagtaa soo dadaalay, 600 ee hadhay. Aada iyo aad, walaalayaal, taa markaan ka baxo, waxaan doonayaa inaan barnaamijkayga isdul taago. Sidaad ogsoontihiin, walaalayaal, waxaa jiray baryahan muddo in gaadhaysa waxaa xidhnaa dhalinyar baa xidhnayd Ciise oo si xaqdaraa lagu xidhay. Dhalinyartaa waxaa ka mid ahaa Axmed Tiiti, nin la odhanayo halgama Axmed Tiiti. Ninka Axmed Tiiti la yidhaaho, walaalayaal, waa nin codka Khadra Habeesa baraha bulshada soo dhigay. Codka Khadra Habeesana Nabadid TV oo quraata iyaa shiday. Anigu sidaan ku shidayna, walaalayaal, waa aniga nii sheegay. Khudbaddii madaxweynaha bisha 7deedii waxaad dhegaysanayseen Ismaaciil Cumar Geelle oo ka calaacalaya dadka baraha bulshada ka hadla. Waa mudhihii Nabadid TV weejaan, walaalayaal. Sanad horteed haddaad xasuusatiin, Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlaya qabyaaladda wuxuu ihi: Kuwaa intay lacag ururiyaan, lacagta hebel iigu diroo qabiilkayga yidhaah," ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Waa sanad horteed buu yidhi kelmadda. Kadib sanadkiioo lagu jirana, walaalayaal, Nabadid TV waxaan keenay codkii Khadraxay oo Khadraabayso loo yaqaano, laba fanaan u kala fataalaysa. Waxaan hambalyeynayaa dadka cadaaladda ka hadla, siiba muraha Nabadid TV iyo aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, sidaa kusii wada, walaalayaal, sidaa kusii wada. Ismaaciil Cumar Geelle iyo isdeestiisana ballan waxaan ka qaadaynaa sanadkan cusub 2020-ka halkaabuu Nabadid TV ka hadlay. Ilaahay hadduu cimriga ii daayo, codkaaga shicibka reer Jabuutina inaan dhegaysiino, dadka inaan ku barno waa nagu ballan. Ciisuu waxay odhan jireen: hadduu mid yahayna iska eg, hadduu laba yahayna inta kale shicibkan u daysanaya. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Dhalinyaro Ciisaha oo xaqdarri lagu xidhaa jiray waxaa ka mid ah Axmed Tiiti, waxaa ka mid ah Xasan Rooble, waxaa ka mid ah Gadiidshe oo dowladdu dishay oo nin Ciisoo Sacad Muuse kaa uu dhintay, Allah u naxariisto, faatixadana u mara. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Xasan Rooble maanta la sii daayay, weli Axmed Tiiti baa xidhan. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Canfartu koogooga mucaaradka iyo koogooga dowladda ku jira, Canfartu waa dad isku xidhan. Canfartu waa dad isku xidhan. Kuwo waxaan arkayay inta waxaa la yidhaahaa doqon iyo doqon hana u gargaarin hana gargaarsan. Qisad yar baan nii soo qaadanaya barnaamijyadeeda Nabadid TV kaga hadla badanka. Walaalayaal, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israa'iil buu ahaa. Fircoonna qabiilkiisu waxay ahayd Qurdiyiin. Maalmo maalmo ka mida Nebi Muuse oo suuqa socda, nin reer Bani Israa'iil ah iyo nin Qurdiya garanka haystay. Iyaa reer Bani Israa'iil, iyaa reer Bani Israa'iil, iyaa tollaaya, iyaa tollaayay buu yidhi. Nebi Muuse calayhi salaam yaa ninkii qurdiga qabtay, feer buu ka saaray, ninkii dhinaciibuu ku dhintay ambuu ku baktiyey. Maalmo maalmo ka mida ayuu haddana ninkii oo ninka ka celiyey oo nin kaloo qurdiya haysta ayuu arkay Nebi Muuse oo ninkii ole yaa tolkee, yaa reer Bani Israa'iil, yaa ninkan iga celiyey. Nabigii baa unbaa ka yidhi, aduma mar waliba maa lagu haystaa? Ma anigaa doonaysaa inay dishid buu ihi, sidii ninkii horaa feerka ka saartay dhintay. Markaa buu doqon hana gargaarin hana gargaarsan. Marka ujeeddo waxaan u leeyahay, doqmaha waxaad arkaysaa iminka, walaaleel, Ciisahan dhalinyartan waxa ku dhacay waa dad la haysto, waa dad slave, waa dad dad kale u xidhan. Kuwa doqmaan arkaya oo iska dhegdhegaya inay u hadlayaan Axmed Tiiti, Axmed Tiiti inay u hadlayaan maanta oo laba rag oo Ciisaha, qoomiyadda Ciisaha waxan baa ku xidhan. Oo shalay Axmed Tiiti ma xidhnin, 8 bilood buu Axmed Tiiti xidhan yahay. Ma maantaa garatay doqonnimadaada? Canfarta aad aragtay inay Canfartu isku wada xidhan yihiin aad aragtay, yaa doonaysa Axmed Tiiti inaad u hadeshay? Waa riswaal ambadhe waa kan waada xukub, ambadhe kan waa Mamaasan, ambadhe kan waa Fuurlabe. Canfartu Ciisoon bay ku aragtaa. Waryaa doqonow dhegeyso, amba doqonay dhegeyso, annakana nama xakumo, annaku dad nama haystaan. Annaku waxaan odhanayno oo wax annaka naga yimaado, waxaan qof weji ka sugan iyo qof baa sidaa ku odhani. I don't care. Qof bay liga bixiya ma jira aniga shaqsi ahaantayda. Markaa doqonow amba doqonay dhegeyso, Canfartu Ciisoon bay ku haysataa. Aduu iskala saarsaare, Canfar Ciisoon bay ku haysataa. Axmed Tiitiina maanta lama xidhinay, 8 bilood buu Axmed Tiiti xidhan yahay. 8 bilood iyuu Axmed Tiiti xidhan yahay. Haddii maanta xasuusatay markaad aragtay Canfartu isku xidhan aada xasuusatay Axmed Tiiti, Axmed Tiiti 8 bilood buu xidhan yahay. Walaalayaal, bal wax yar baan tusayaa dhalinyarta Ciisaha ee Nabadid TV ku xidhan. Okay, maanta sidaad ogsoontihiin, marka nin Canfariya la xidho, nin Canfariya marka la xidho, bal Ciisaha ni tusaya inay Ciisaha Jabuutiyan siiba gaar ahaan ni tusaya inay dad tuutooyaal yihiin. Taswiirihiisay la ordayaanoo taswiirihiisay dhigtaan ka la xidho Canfariya. Bal u yar fiirsada, nin Ciisaa la xidhaya, Xasan Rooble baan kasoo qaadna, waa la sii daayey. Bal qof Canfari oo shaksi aad garanaysin oo taswiirtiisa profilkiisa Facebooka dhigtay weli maad aragteen, walaalayaal? Weli maad aragteen? Maad aragteen? Ma dhigayaan Canfartu. Canfarta, walaalayaal, annakaa naqaan Nabadid TV danaakilada annakaa naqaana. Pleurs chinois bay leeyihin, larme crocodile, wayo wayo, pleurs chinois bay leeyihin, pleurs de crocodile, larme de crocodile bay leeyihin Canfartu. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amba adu iskala saarsaar, amba adu isku xidhxidh, Canfartu Ciisoon bay ku aragtaa. Inamadii reer Djibouti, cousin, on est des Djiboutiens, on avait dit du port du trialisme, on est nous, on est des Djiboutiens, bah. Jabuuti meel lagu faan, haddii Jabuuti lagu faanayo, meel lagu faanaan anu ku dhashay Gaarsiis Balaashamo baan ku dhashay. Talyaani Roomo joogaanahay, brother. Markaan anigu hadlayo, anu Gaarsiis baan ku dhashay. Marka walaalayaal, Canfartu taswiir nin Ciisaha ma dhigan karayso, taswiir nin Ciise oo reer Jabuutiyo xidhan ma dhigan karayso. Tubaa haddeer ila soo hadashay intaan shaqaynayay, in hadeer Nabadiid hebelna waa la xidhaa, waa Canfar oo ka hadal bay tiri. Nayaanu doqmaa lama sheekaystaan ka yidhi. In adeertaabaana gabar ree hebelaan doqmaa lama sheekaystaan ka yidhi. Anigu blog baaba saraba garareer. Marka anu shakhsiyaanteeda doqmaha iyo doqonka waa nacaa, ifka labaan ugu nacabahay, doqonka iyo doqonta waa nacabahay anu shakhsiyaanteyda. Marka walaalayaal, dhalinyarta reer Jabuutiye Ciise waxaan u sheegayaa, Canfari Ciise unbay ku haysataa. Shakhsi Ciiseoo la xidhana Canfari Taswiirtiisa ma dhiganayso hadduu reer Jabuuti yahay. Taswiirta ninka Ciise Xasan Rooblaa xidhnaa iminka lasii daaya, taswiirtiisa ma dhigteen Canfartu. Walaalayaal, Canfartu inay nagu ciyaarin. Walaalayaal, anu waxaan garanayaa kartisiis markaan kubadda ku ciyaarayno amba bolooniga reer Soomaaliya idhahan meesha sanfiilka. Wallaahi waxaan xasuustaa Canfarta, waa wallaahi waa ismullah, sidaa intay isku qabsadaan laamiga yidhahan Soomaalidu laamiga amba dhalinyarta reer Jabuuti jidka amba dikadaan yidhahan dikadu gaadhigu marayo, intay saa isku qabsadaan, saa intay isku qabsadaan markay tallaabayaan yalla gaadhiba gaadhiga qaaday 7 iyo 8 dhinaca bay ku baktiyi jireen Canfartu. Nacam, heer waxaa u haystaan gaadhiyaashan soo socda dameer inuu yahay. Wallaahi waan garanaya, saabay isku qabsan jireen 8 iyo 9 iyo dikaday doonayaan inay ku maraan orod, gaadhigu u qaadaan dhinacan bay ku baktiyaan. Dadka maanta niga toogsaneen anaa Ciise Madoobe. Walaalayaal, hadal inaan nagu daalinin, hadal inaan nagu daalinin. Walaalayaal, Canfartu waa kaa ninka doonayo. Canfar koogooga dowladda ku jira iyo koogooga meelaha sinimaaga ka waday mucaarad mucaarad iska dhiga amba mucaarad iska dhigta. Walaalayaal, Canfar waa isku mid. Canfar Ciisena ma jeclo, waa genetic. Maanta dhalinyarta Ciisaha waxbaan nii sheegayaa. Waa runtaa Nabadii TV unbaad waa runtaa unbaad odhanaysiin. Walaalayaal, Canfar weligeed mucaarad ma noqoto. Canfartu weligeed mucaarad ma noqoto. Canfartuna weligood Jabuutiyaan ma noqdaan, Canfariism unbay noqdaan. Cusbayaanka siiba Isaaq iyo Gadabuursina, Ilaahay inuu Ciisaha baabi'iyo, Ilaahay inuu Ciisaha baabi'iyo. Maxmeyn iyo dharar ku ducaystaan iyagu. Ilaahu Ciisaha, Ciisaha baabi'i. Waxay ku odhanayaan Ciisuhu waa dad baadiya. Eeg wado, Ciisuhu waa dad baadiye oo jaahila. Isaaq waa wala mujaahidiin, riya gees ka jabiyeenna taariikhda ma marqin. Gadabuursigu waa wala mutacalimiin, waxbana ma qoraan, waxbana ma akhriyaan. Bal ninkaa jaahilka ee baadiyahaba United Nationka fadhiistay, bal ka waran, oo calankaa ku fadhiistay, bal ka warramo walaalayaal. Markaa walaalayaal, waxaan nii sheegayaa dhalinyarta Canfar reer Jabuuti ma noqoto, cusbayaano reer Jabuuti ma noqdaan. Reer Jabuutigu waa Ciise. Okay, dhinaca baan kaga baxayaa Jabuuti. Walaalayaal, sidaad ogsoontiin, Etoobiya, Cundhufo, Cadeytu, Garmulug, Qarba Ciise, deegaamadii Ciise haddeed Canfar waxay tidhi yallikii Ciisay tooni yanqatiini hubtiini. Ciise iskama celin karana yidhah, Ciise iskama celin karana yidhah. Dowladdu waa inaad Ciise naga qabatiin. Walaalayaal, sidaad ogsoontiinna, ciidamadii federaalka maanta Ciisihii layna. Waa kan ciidamadii federaalka, ciidamadii federaalka Etoobiya iyaa laynaya Ciise. Waa kan ciidamadii federaalka ayaa Ciisaha laynaya. Videogana walaalayaal dhegeysta, dadkii Ciisaha sida loo laynaya. Waa mahadsantihiin dadka joyeux anniversaire leh.
Tahay waxaa ka jirta dagaal maxay ay kusoo qaadeen ciidamada federaalka oo rasaas ayaa ka socota magaaladii. Qaar shacabkii ka midana waa lagu dhaawacay. Iminkana waxaan wareysanaynaa qaar ka mid a shacabka. Haye walaal, ka waran maxay xaaladda magaalada saaka? Rasaastan dhacaysa maxay tahay oo maxaa ka dambeeya problems muxuu?
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxib, waa adiga arkay xaaladda magaalada iyo shicibka, waa adiga arkay aad iyo aad. Saaka waxa weeyaan waxaa la idlaafta waa xagga Canfarta iyo dhashay dowladda dhexe federaalka ee Ethiopia. Aad iyo aad saaka waa u daadinaysa sababta dadku qaybna dhakhtarada ay ku jiraan dhaawacu.
Iminka maxaa la dhaawacay? Wax dad ah oo maxaa iyo haddana maxaa dhaawac?
Hadda waxa aan arkaynaa, indhaheena ku arkaynaa ninka la yidhahdo Aadam Ethiopia ayaan arkaynaa. Weli haddaan way socotaa ilaa iminkana waa soo baxa, laakiin hadda waxaa noo cad ninkaan arkaynaa Aadam Ethiopia.
Kolkaa shacabkii oo dikada taagan ayaa rasaas lagu furay.
Haa, shicibkii oo dikada joogo oo sidaa iminka aad arkaysid ayaa rasaas lagu furay.
Wax dhaawacana isagaa jira iminka. Xaaladda iminka magaalada saaka rasaasta iminka may socoto?
Hadda ahaan iminka waa la iswada doonaya, laakiin wax daadanaya iminka ma arkayno. Hadda iminka wax daadanaya ma arkayno, laakiin in la iswada doonaya ayaan malaynaa. Weli xaaladdu way murugsan tahay, way kacsan tahay.
Kuwaasina waxaa weeyaan qaar ka mid ah shacabka magaalada oo maxaa yeelay dee saaka rasaas lagu furay ay ku waaberisan ciidamada federaalka Etoobiya. Ismaan Cundhufo, Sareeye TV.
Lagu arag lagu arag.
Kani waa wiilka dhaawaca ee rasaasta ku dhacay. Waxaa ku jiidan oo ciidamada federaalka Etoobiya dikada degan.
Saaka aroortii ayay la kaceen shacabkii, rasaas ayay ku bilaabeen dikada joogay. Waa kaa dhaawac ayaa soo gaaray isagana. Bal warsan aadan, bal nooga waran say ku soo gaadhay dhibtani.
Kulley dhibtani in badan ay nagu soo laalaabantay. Maamul jadiid aan soo dhisaynaa baa leeyi. Maamulka jadiidka lama dhisayo oo maamul waan iska lahayn. Markaan idhina si degdega maaragtay saas noogu fureen, kuwa la socday iyo asraasaa noogu galay.
Dhibtana waxa wada waa qaar dadkeena kamid ah iyo ciidamada.
Annaka nagamida waxaa dhibtaana wada oo sidaa wada maaragtay soo celcelinaya. Kulley mana noqon doonto siday doona, mana noqon doonto.
Marka ciidamada federaalka ee rasaas ku fura shacabkii digada saaka, maxay ujeedkoogu, maxay ciidamada?
Haa. Maamul kale oo Canfar ay soo dhisay wataan, mana noqon doonto, mana noqonayso, mana dhici doonto.
Waa dhibaatadii hore marka waa soo celiya.
Haa.
War dadkan ilamaayo walaalayaal, qofka ugu dambeeya galbeedka Cundhufiyo Cadeytu, rag iska dah, rag dhinaca iska dhig. Canfar walaalayaal dagaal markay noqoto waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maalin jimcaha weejaan. Wallaahi bilaahi qofku markuu dhaaranayo caadi maaha. Hablaha Ciise ee dhinaca ku noole mijakuuleyda Canfartu ma soo dhaafaan walaalayaal, Canfartu ma soo dhaafaan. Ragga iyaga iska daa, hablaha iyaga Canfartu ma soo dhaafaan. Marka dadka reer Jabuuti walaalayaal waxaan u sheegayaa, Canfarta hub waxaa siinaya ee waxa oo dhan shicibkaa Soomaaliyeed ku sameeyale waa qotigan Prix Nobelka bebeenta lagu siiyey qoti Axmed Abiy. Iminkana walaalayaal, imikaba maadi tiri baad odhanaysin, iminkana jabhad iyaa hub la soo siiyey dhinaca Eritreyay doonaysa inay kasoo galaan oo Canfara waa la diiday, dhinaca Etoobiyay kasoo galayaan iyakoo hub wata, noorka ka dagaaltamayaan baa la odhan doonaa. Marka walaalayaal, Ciisow, odaygan iska doqonkaya Ismaaciil Cumar Geelle faa'iido male. Islaantanna Khadra Habeeso tolkay tolkeed bay iyadu u ficiltamaysaa, waa fariidad naagtu tolkeed hadday u ficiltamayso. Marka walaalayaal, dadka ku nool Cali Sabiix ee Ciise, dadka ku nool Cali Sabiix ee Ciise, walaalayaal, ma waxaad kari laadiin tareenka inaad goysiin? Dadkan waa dadkiinni wax rasaas lagu aa'aye oo dowladda Itoobiya federaal ku aa'aysahay. Ma waxaad kari weydeen inaad xadiidka goysiin baad kari weydeen? Walaalayaal, ma waxaad kari weydeen gaadhiyaasha qotida amba axmaarka ee isjiidka ee dariiqa maraya intaad gubtiin baad kari weydeen walaalayaal? Intay wax ku jirtana intaad ka soo saartiin ninka wada waxa ku jirtana inaad bililqaysatiin maad kari laadiin walaalayaal? Weligay ma arkin qof ay gaaja hayso fulaa, amarka Ilaah, qof ay gaaja hayso oo fulaa ma arkin. War maxaad ka dhimanaysaa? War maxaad ka dhimanaysaa? Canfartoo dalka Jabuuti 5% ka ah oo dadka laga tiro badan yahay iyaa waxaa samaynaysa. Ma waxaan nii sheegnaa wax waliba sanad waliba cusub? Ma waxun baan nii sheegnaa? Ma wixii shalay dhaca un baan nii sheegnaa? Dadku way waantoobaane, ma waantoobaysin inagu? Ma waantoobaysin walaalayaal? Maxaad ku haysatiin Jabuuti? Maxaad walaalayaal ku haysatiin? Canfartu larme crocodile iyay leeyihiin walaalayaal. Yurubtaad joogtiin, Yurubta sidiina joogaan. Annagee Maxamed Cawaale Twitterka way naga ooyaan markay bilaabaan intay soo dhigaan "Justice au peuple Anfar, justice au peuple Anfar, le peuple Anfar a besoin de justice." Markay dhahay maad bilowdeen larme crocodilekii, maad bilowdeen. Marka walaalayaal Canfartu, walaalayaal Canfartu, Ciiso 5% bay dadka dalka ka yihiin oo dadka laga tiro badan yahay. Marka walaalayaal, ma waxaad kari weydeen dadkiina inaad u goysiin tareenka Cali Sabiix maraya iyo kani beebeentee la dhisay? Ma waxaad kari weydeen gaariyaashan isjiidka ee maraya meesha inaad bililqaysatiin baad kari laadi? War maxaa damiirka naga qaaday? War maxaa damiirka naga qaaday walaalayaal? Maxaa damiirka naga qaaday? War kuwan Yurubta jooga, annagu Yurubta ma joogno, opportunityga intaa lagmale oo France 24 iyo TV5 iyo wax annaga dhulkayga ma jiraan. Dadkan Yurubta jooga, war waxaan maxay ku dhaamaan? Weli wayba yaqaanaanba Canfartu iskuma kalsoona. Iminkan wax soo dhigayna iminkay wala qaadanayaan bay ku odhanayaan. War maxaasaa niin bahdilay dadka reer Jabuuti? Maxaasaa niin bahdilay? Maxaa walaalayaal waxaan dadkan walaalayaal dad fiican maa, dadkan dad fiican maa, dadkan dad fiican maa. Shalay nin cusbayaan ay soo wacay, weliba siiba inaabtigayo Gadabuursiya, nabadiidow wigeedhi ii warramaa, fiicantahay inaabti? Haye, waan fiicanahay.
Markuu Ismaaciil Cumar Geelle dhaco, sida dalka ugu noolaanaysa ayaan ka fikirayaa. Oo nacam, Canfartuu ka hadlayaa. Anna waxaan ka walwalayaa baan ka irsa adigu dalka ugu noolaan lahayd yaa inaabtay ka walwalayaa. Nita Boorama waxba ma jiraan. Annaga dalka dad 5% ka ah qabiiladoodaan magac u kala sameynaynaa taambaro. Canfarta saxda waa budutameela, waxaan kale wax jira maa, wax laysku geegeeyo. Marka walaalayaal, dadkiina u kaca, dadkiina caawiya. Baaqna waxaan u dirayaa hablaha mijakuleyda, walaalayaal, ee WhatsAppka ku jira. Dadaalka qabanaysiin waana ogahay. Wax qaarkoodan dhinacan ka odhan karayn baa jira oo aniga dhib ii keenaya. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa sida caadigu ahayd inaad caawisiin dadkeenna, dhalinyarta Cali Sabiix ku nool, Dikhil ku nool, Arta ku nool, walaalayaal, intuu xadiidku marayo Jabuuti ku nool, dadka Ayshaca ku nool. Walaalayaal, xadiidka waa inaad goysiin. Soomaalida kalean u sheegayaa, maanta Ciise haddaad ku daawatiin haddeed Itoobiya waa gabagabo. Afkiisana qotiga Axmed Abiy wuxuu ka yidhi waa ninkii ogaa. Annagu Soomaali un baan nahay, hadday Jabuuti noqoto iyo Soomaaliya hadday noqoto. Weligeenna Itoobiya waa cadowgeenna, weligeenna Itoobiya waa cadowgeenna. Itoobiyana amba qotigan Axmed Abiy waxaan u sheegayaa, annaku Soomaaliya annagoo maanta burburnay waan ku mehersanaynaa. Maraykan iyo Yuhuud iyo Kuubayaan unbaa kusoo gaadhaya dagaal hadday noqoto. Soomaali waa libaaxa Geeska Afrika. Marka walaalayaal, siiba gaar ahaan shicibka reer Jabuuti, waxaan leeyahay walaalayaal, tani haddeed way dhammaatay, dadkiinana waa kastaa loo galaye. Hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa oo dib ugu soo noqonayaa intaan Sharmaako soo qaban. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Ismaaciil Cumar Geelle shalay baa ugu dambeysay inuu soo maro Cali Sabiix, Khamiistii 12-ka Maarsh 2020-kii Cali Sabiix uu soo maray. Axadda March 16-keyga wuxuu tegi doonaa, 15-keyga wuxuu tegi doonaa Tajuura. 16-ka March, walaalayaal, wuxuu tegi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle Randa. 18-ka March wuxuu tegi doonaa Obokh. Khamiista 19-ka March Cokaar buu Ismaaciil Cumar Geelle kusoo joojin doonaa, walaalayaal, maxaan idhahaa, electionkiisa. Okay, marka intaan Sharmaako soo qaban, walaalayaal, waxaan doonayaa dhalinyarta inaan u sheego taswiirtanan sito waa ogaaskii beesha Ciise, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Kaameradan, walaalayaal, kusoo dhaweynay. Waa Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, Ogaas Wacays. Waa ogaaskii beesheenna, waa ogaaskii beesha Ciise, waa ogaaskii beesha Ciise. Waxaan arkayay dhalinyar baan arkayay oo rag iyo dumar leh oo doonaya inay dhaliilaan ogaaska Ciisaha iyo gandaha. Walaalayaal, maanta hadduu ogaaska Ciisuhu wax badan uu ka dhiilin, wax badan uu ka diidin dictatorka dalka Jabuuti haysta, Ciisuhu way isku rogman lahaayeen, Ciisuhu way isku rogman lahaayeen. Walaalayaal, ogaasku waa ogaas Ciise, waa ogaaska 12-ka beelood ee Ciisaha. Dadku markay doonayaan inay ka hadlaan ogaaska iyo gandaha, bal horta waxaad soo baratiin constitutionka Ciisaha. Constitutionka Ciisaha soo barta. Ogaasku wuxuu matalo, 12-ka oday waxay matalaan, 44-ka gandaha ee Ciise waxay matalaan. Bal horta soo baro intaa Facebook soo gasho ogaaska gandaha lacag siiya. Bal soo baro xeerka. Ma doono inaan magacaabo qofka, waa nacaano doqonka iyo doqonta. Bal horta soo baro xeerka ogaaska, soo baro 12-ka oday ee Ciise, soo baro 44-ka oday ee ganda, soo baro, soo baro horta intaad ogaas iyo ganda ka hadlin. Marka dhalinyarta waxaan u sheegayaa, ogaaska beesha Ciise Ilaahay ha barakeeyo, waa ogaaskayagii. Wax badan uu diiday iyaa jira. Ma doono imika inaan macneeyo, dagaalo fara badan ayaa nagu socdaa. We don't need inaan ogaas ka hadlo iyo gandi iyo 44-ka Odaya Gende. Marka walaalayaal, Sharmaakaan soo qaban doonaa. Rag iyo dumar, dhalinyarta waxaan u sheegayaa, waxaad ku hadlaysid amba ka hadlaysid intaad soo fadhiisan baa loo fiirsadaa. Ka hadal cadowgan danaakilada, ka hadal qotidan, ka hadal waxaayoo dhan. Meel meel waxaa jira la taabsan, meel meel la taabsan baa jira. Mar dambe, mar dambe ogaaskii iyo gandihii waxaa ka hadlaya si fiican ii dhegeysta, waana garanaysin dadkan u jeedo. Anigii ninkay noqonaysaa si toos ayaa nii weeraray. Marka dambe imika madaxaa nii salaaxaya. Aad iyo aad walaalayaal, Sharmaakan soo qabanaya, kanaanka soo qaban. Aad bay iga cadhaysiinba dadka. Waa mahadsantihiin, dad badan baan arkayaa sanad guuro wacan iga leh. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Thank you. Oo Sharmaake, oo Sharmaake. Dadka kalena walaalayaal soo dadaala. $600 baa hadhay. $600 walaalayaal, dadka masaakiinta aan ku caawino walaalayaal, ee agoomaha ee Canfartu sidaa u leynaysaan indhihiina nagu tusay. Soo dadaala walaalayaal, Ilaahay baa khayr naga siinaya, Ilaahay baa khayr naga siinaya. Waa maxay lambarkani soo wacay WhatsAppka? Habar yar, lambarkan live baan kaga jiraa, lambarkan kale iga soo waca haddaad rabtiin. Alo Sharmaak.
Diyaar baan ahay.
Diyaar maa tahay? Ku socoaye, dadku way ku malqayaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa dhammaan dadka ku taxan Nabadid TV adduunyada meel kasta ood ka joogtiin. Asalaamu calaykum baan ilaahay. Waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على درجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. ربي يو إله خير قبل.
Sharmaake, may maqashaa?
Xaqana naga ilaah nageli dadkii u qayli dadkooga ee u hadla in loo naga yeelo.
Aamiin.
Xaqana ku hadla, waxna aan qarin, waxna aan dhinacan aan jeesan. Waxa weeyaan maalintii dhaweyto dee xiisihii reer Casaabo looma xiisoon bay ahayd. Waa nii soo xiisoodeen kama maqlayn. Xiisihii uu ka dhamaaday oon malin habeenkoole. Waxaan leeyahay shicibow, haddaan nahay dad islaama, haddaan nahay dad Ilaahay ka baqaayo.
Sharmaake adeer, ma telefoon baa kusoo galgalaya? Isug, sug, sug.
Amarkii Ilaahay soo faray fulinayay. Rasuulkeenu wuxuu yidhi: man ra'aa munkiran, man ra'aa munkiran, man ra'aa falyuqayirhu buu yidhi biyadi, ha ku bedelo gacantiisa, ha ku bedelo. Haddii uu karay bilisaani, carabka ha ka hadla buudo, war waxaa waa dulan, waxaa waa qalad, waxaa waa ha yidhaahda buu. Hadduu kari waayo qalbiga ha ka naca buu, niyadda. Waa taana waa adcaf aliimaan buu, ka ugu daciifsan iimaan waa kaa buu, niyadda uu ka nacayba. Halka intii oo dhan aan samayn, aan gacantii aan ka bedelin, aan qowl aan kaga hadlin, aan niyaddii aan ka nicin, haddana inaan soo garab joogsanno oon difaacno kuwii wax dulmaayo, ilaahay halku nagey weeyaan. Ma dulamkii baan difaacnaa? Ma wuxuu rasuulkeenu la yidhi Ilaahay baan diidnaa? Waxa weeyaan war ka hadla dhibaatadan taagan dalkeenniyo khilaafka. War Ilaahay iyo rasuulkeennu waxay yidhahdeen daafac. War diida dulumkan, diida sida lainii muquuriyey, diida khamriga dhulkeena lagu iibinayo, diida zinadan dhacaysa, diida tuugadan dhacaysa. Kuwii ninkii tuuga gacanta goyn lahaa waa inuu yimaado.
Sharmaake, Sharmaake adeer, sideed u aragtaa?
Insha Allahu tacaala.
Idhegeyso, idhegeyso Sharmaake.
Marka waxaan ilaahay tolkayo Garta runta Oo ku dhawaaqa xaqana ha ka cabsoonin, waxaad ka baqdi Ilaahay unbaa jiray.
Maad maqashaa? Maad maqashaa? Maad maqashaa Sharmaake? Alo.
Waxaan ku hadlaynaa iminkana meel kastoo ay joogaan
Magaca ummadda reer Jabuuti baan ku hadlaynaa.
Adeer, maad maqashaa? Sharmaak.
Qurbajoog ha ahaadaan, daafaha adduunyada oo dhan meeshay doonayaan ka joogaan. Waxa aan leeyahay tolkayo, waxa aan leeyahay cudurka viruska ee la yidhaahdo coronaga, carruurteennii Shiinaha joogta ee laga cabaadayey, carruurteennaa si degdega ha loo soo guro, ha loo diro diyaaradeennii loo dirayay Muuse Biixi, ha loo diro meel kasta ay Shiinaha ka joogaan, ha nooga soo guro. Hadduu ilmo halkaa wax nagaga noqdo, waa lina xisaabin doonaa, waa lina xisaabin doonaa. Ku ay hooyadii dirtay, ku ay waalidiintii ay direen, ku ay dowladdu dirtay, dhulkaa dadkii waa lagu madhay. Hala nooga soo guro, halanoona soo celiyo, halanoo soo guro carruurteenna. Waxa aan niin sheegaya, carruurteena liiseyga dhigata iyo kuwa jaamacadda dhigta waa kuwii nala dhiganaya shalay toole iskoolada. Waxaa halkaa jooga waa kuwa waxa lagu daawanaya halkaa inay ku dhintaan. U kaca, soo baxa, berri toolaba soo baxa, halanoo soo qaada dhaha walaalahayo, halanoo soo qaada dhaha kuwii iskoolka nala dhiganayay. U soo baxa oo xaqoogii u hadla. Ininkaa u hadli maanta. Haddaad u hadli weydin, halkaa bay ku wada dhimanayaan. Dadkoogii dad walba way soo qaateen, dal walba dadkiisi uu soo qaatay, carruurtiisi nin walba uu ka soo qaatay. Annaga kuweenni halkaa waxaa loo qoontay inay ku dhintaan, waxaa lagu xakumay dhimasho ayay ka dhigan tahay. Haddii aad soo qaadin dadkeenna, hadduu ilmo madaxu naga xanuunsado, waa linala xisaabtami doonaa. Ogaada, amar baan is nima dawarayno, nima dawarayno, waa amar waxaan isinayno. Carruurta ha la soo qaado, diyaaradda ha loo diro, meelo kasta ay ka joogaan Shiinaha ha looga soo guro, loo soo celiyo carruurteenna. Waa mid kale, maalintii dhaweyta ay shirayeen anterior, wasiirku u yidhi waxaan ka shiray deegaagii gaadhay, dhibaatadii gaadhay, daadku uu gaadhsiiyey magaaladeena Jabuuti, daadkii qaaday. Wuxuu ka hadlayey inaa wixii dhulkaga gaadhay, wixii dad gaadhay, wuxuu daadku qaaday iyo wixii kale lagama hadlayn. Laba hablood uu daad oo bitoogu qabsaday koraanka, iyaa ka mas'uulaha? Iyaa ka mas'uulaha hablahaas dhibaatada gaadhay? Iyaa dilay? Kooraan baa dilay. Muxuu u dilay? Waa negligence bahay. Haddii bitooyada ay leeyihiin teer shock, carruurtaa ma dileen. Waxa weeyaan waxay guud saaran tahay eedadeeda boqolkoogii carruurta in laga qaato. Waa eedadeeda shaqaalaheegu inay sameeyaan bay ahayd, teer u sameeyaan. Hadduu kaa jiri lahayn, carruurtaa ma dhimateen. Waxa weeyaan waa waxa ka dhacay halkaas waa negligence laga qaado eedeedeeda uu Jaamac Cali Geelle bixiyo boqolkaa dadka weeyaan. Waxa aan leeyahay dadkaa boqolkoogii bixi, dowladdu ha bixiso, yaa la iska dhintirin. Waxaa jira biitooyada uu Shiinuhu dhigay ee kooraha ku shaqeynaya tareenka, waxa uu dilay 87 carruur ah oo reer miyi ah oo u baxda biitooyada miyigii oo dhan ay biitooyada kooraanka carruurta markay u baxaan uu dilay. Waxa weeye in haddii loogu sameyn waxaan waa daansi oo shabag hoosta laga xidhay silko oo xarig xayir ah, carruurtu way ku madheen. Shiinaha la nooga qaado boqolkoogii inay difaacin dowladduna waa in laga qaado carruurta wixii ku dhintay oo dhan oo biitooyadaa laga sidii carruurta kooraanka u qabsanay loo sameeyey weeyaan. Iyaga taa halkaa waan kaga baxay. Waxa weeyaan dhibaatada naga haysatay eedadeeda waxay ahayd ilaa maanta ummadeenna ay ka bixin. Maalintii loo dhiibay Jaamac Cali Geelle eedadeeda, dhibaatadii gaadhay waxay ahayd Cabdoo Faarax oo Cabdoo Faarax Badan markuu uu joogay meeshaa sida eedadeedu ahaan jirtay, laakiin maalintii Jaamac la keenay wuu ka eryey. Waxaa eryey, way isqabteen labadoodii, waxaa ka eryey Ismaaciil Cumar Geelle.
Sax.
Baa eryey. Wuxuuna eryaayey waxa weeyaan inay noqoto, wuxuuna u eryey waxay ahayd ma Baafuur labe iyo Baha Gurgure. Waa nin qabiiliga halkuu gaadhay bay inuu Cumar Geelle inuu Cabdoo Faarax Beder ood garanaysiin ood garanaysiin Muumi Beder adeer u ahaa ayuu halkii ka saaray oo uu shaqadii ka eriyey ilaa iyo Cabdoo Faarax Beder uu aqal ku xiray, uu Jaamac Cali Geelle dhigay. Jaamac Cali Geelle iyo Oleyse waxay ahaayeen, haddii lasoo qaado maanta dalkeenu, waxay ahayd eedadeedu inay meel gaadho bahay, waayo OPT-ga rag baa meel gaadhsiiyey. Waxa aan noqonay OPT-ga markii uu qabtay Yuusuf Cali Shirdoon iyo markii la isgarab dhigayey, aan isgarab dhigay Jaamac Cali Geelle, Yuusuf Cali Shirdoon wuxuu gaadhsiiyey OPT-ga inaan noqono telefoonada Africa dalkii ugu horreeyey.
Maasha Allah.
Inuu gaadhsiiyey halkaa. Waxa weeyaan Jaamac Cali Geelle wuxuu gaadhsiiyey kooraanka Africa dalkii ugu dambeysay inaan gaadhno. Bal eegha labadaa meelo sida ay kala yihiin. Haddaba waa halkaa waxaan gaadhnay. Waxa weeyaan haddana waxaa jirtay Meeshan aan ku leenahay maanta dalkeenna, war maxaa keenay inay 20 bays ay dhacaan dalkeena la keenay? Maxaa keenay inay adduunyada oo dhan isugu timaado? Maxaa keenay? Ma budhcadbadeed baan eegayaa nin kasta ku leeyahay, ma Japan, mise Maraykan, mise Faransiis, ma Ingiriis, ma Carab, ma Shiine? Cid maanta ka maqan ma jirto dalkeenni. Waa la wada hareereeyey. Waxa aan noqonnay dal ay iskugu yimaatay intaa oo boqol oo qof. Waxay noqon doonaa dal ma rag waxa oo ciidamo ah, ma hablay wataan mise dumar bay wataan? Halkay dumar ka helayaan weeyaan? Hablaheennu maxay samayn doonaan weeyaan? War dadkan dhibaataa nagala kulmi doonto, waxa ay ka helayn, waxa ayna bari doonaan baa ka daran. War ha iska xirno, ha iska joojino. War dalkeennu wuxuu ku samayn doonaa waan arkayna. War dalkeennu hadday isqabsadaan maanta.
Sharmaake, adeer, telefoonkaaga may maqashaa? May maqashaa, Sharmaake? May maqashaa? May maqashaa? Alo, Sharmaake, halo. Walaalay, raalli aada, ima malqayo. Su-aalaan doonay inaan weydiiyo ima malqayo. Walaaleel, waxaan doonayaa inaan xasuusiyo shaksi ahaan, waxaan doonaya inaan xasuusiyo odaygan Xasan Rooble, odaygan Cabdi Rooblaa laydhaa, waa orodiyaan, waa orodiyaan qaranka Jabuuti u ordayay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, odaygan baraha bulshada ayuu soo dhigay video buu soo dhigay uu ka hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, uu leeyahay qarankan u ordi jiray, médaille de bronze baan dalka Jabuuti usoo qaaday, kadib dalkana waxba kuma hayo. Baraha bulshadu soo dhigay video, videona islaantii Canfarta ugu aqliga badnayd iyuu u diray, videona anuu iisoo diray, iyuu yidhi i caawiya. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, odaygan dumar badan baan siiyey, maadaama aanu lacag ururinayn lambarkiisa. Dumar badan markaan siiyey, way waceen waceen, lagama qabanayn, maadaamuu odaygu duurka Jabuuti ku noolaa, duurka Jabuuti ku noolaa, askar baa doodoonaysay. 4 cisho horteed ayuu isoo wacay, uu ila soo hadlay, 9 goor buu telefoon igu soo celceliyey. Markaan waan shaqeynaya, maadaama rotationkan shaqeeyo, mar hameen baan shaqeeyaa, mar waxaan shaqeeyaa subax, mar galab. Imika waqtigii hameenkan ku jiraa, waqtigii hameenkan ku jiraa. Markaan arkay telefoon Jabuuti oo 9 goor igu soo celiyay, lambarkaygan cusub markaa ma soo dhigin baad Facebookeyga, dhowr qof baa haystay. Siduu helayba ha helo, ila soo hadlay: "Iminkan adeer soo baxay, lacagtii baan u baahanay, iisoo dir," buuri. Hablihii baan ula hadlay, "Odaygii lacagta u dira," baan ka yidhi. "Odaygii lacagta u dira," ayaan ka yidhi. Odayga maxaaba lacagta loo diribaa? Maalintii dumarku isdiyaariyeen inay lacagta u diraan, subaxdiiba waa la xidhay. Marka dad buu wargeliyey, haddii aniga lay xidho Nabadiid u sheega. Marka gabadh baa iga soo wacday Soomaaliya, siiba xuduudda Looya Cadiya areada. Waan ka qabtay. "Nabadiido waa la xidhay odaygii," bay tiri. Way soo wargelisay, "Nabadiido odaygii waa la xidhay." Dee kana maxaad ku xidhay, Xasan Siciidow? Ma Nabadiid buu la hadlay baad ku xidhaysaa dadkii haddii? Kana muxuu sameeyey? Kana muxuu sameeyey? Ma Nabadiid uu ka heli lacag ii soo dir waan baahanay iyaad ku xidhaysaa? Ninkan qaranka Jabuuti buu ordayay, qaranka dalka iyuu ordayay, waa nin orodiyaan, dee waxba ma haysto. Cali Viagraba waa ka loo waxeeyey idaacad inta laga keenay Ingiriiska. Cali Viagraba idaacad baa loo waxeeyey. Ninka waa nin Ciisaha weejaan oo wardiiqa, oo nin Ciisaha. Ninka hadduu yidhi dalkayga waxba kuma haysto, qarankana waan u orday, maad xidhaysaa? Wuxuu yidhaha Ismaaciil Cumar Geele ma rabna, waad xidhaysaa. War isla yaabo, iska soo sii daaya ninka odaygan iyo Axmed Titi iyo iska soo sii daaya, ceeb weejaan, iska soo sii daaya odaygan iyo iska soo sii daaya. Walaalayaal, waa wax laga yaabo. Nabadiid buu la hadlayaa, Nabadiid buu wax usoo dirayaa, waa la cadhoonaya. Cod baan doonayaa inaan dhegeysiiyo. Cishaan ka hadlay baa jira, walaalayaal, kuwo qandaraas la siiyey, kuwo qandaraas la siiyey ee qandaraas siiyeen maxay ahaydeen? Waa kan ee qandaraas siiyeen islaanta, maxay ahaydeen? Jaamac Cali Geel oo baasheedii dhagaha. Codkaan iska hubinaya horta, ma doonayna markaaba sii daayay. Islaanta Jaamac Cali Geelle kuway qandaraas siisay baa jiro, Isaaqoo Qarxajisa.
Anigii cishadii sheegay videogeygii uu xataa videogii na daawasiiyey. Meesha SDS baa ku durduuraysay, wallaahi beenima sheeg, SDS baa ku durduuraysay. Yaa codkaa bixiyey? Walaalayaal, codkaa doonaa inaan dhegeysiiyo. Qofka waxaan ka idhaa, maadaama video waxaan way dhegeystaan, waxaan markaan duubayo way dhegeystaan walaalayaal, codadkana way dhegeystaan. Waxaan waa service kare, marada laysku warqabta, xariif baa layska dhiga, xariif sidaas sidaan sameeya niga idhaa sameeya, haddii kale codkiina way garanayaan dadkan. Aad iyo aad ila dhegeysta walaalayaal.
Nacam, waxaan kaa leeyahay ayakaa maalintii duuraya nabadiid, ayakaa meeshii aan ka duubay dinac ay ku durduurayeen baa ku yiri. Adiga maa lagu dhegeystaa meesha? Meesha shaqa kale ma hayana, service kariga adiga may ku dhegeystaan kuusa.
Maalintii walaalayaal videoga laysoo duubay, walaalayaal, meeshii bay tegeen oo waxay doodoonayeen qofka iisoo duubay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dad badan oo ila soo xidhiidha baa jira walaalayaal, oo iga yidhi toddobaadkii 2 cisho maa soo gashin. Walaalayaal, toddobaadka waxaan 2 cisho usoo galayn, annagu meel shaqaan jooga, anigu meel shaqaan jooga walaal, cisho kastaan anu barnaamij soo gali karayaa. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, service kreygu waxay sameeyaan, dad baa adiga mucaarad iska kaa dhigaya, mucaarad bay iska kaa dhigayaan, waxay kuusoo tuurayaan informationyaal, information badan bay kuusoo tuurayaan. Telefoonkayga iyo telefoonka Maxamed Cawaale u buuxa, information bay kuusoo tuurayaan. Informationka markay kuusoo tuur, adeer waan kusoo qabanay Sharmaaka Yarsug, informationka markay kuusoo tuuraan aad qaadatid, haddii aad ka fiirsan waa lagu beenaynayaa. Dad maad aragteen walaalay informationta la siiyey qof u hadlay iska dhigay inay qof u hadleen, qofkii lasoo fariisiinayo waa been, anu ma ii hadal baan ku yidhi. Walaalayaal, Nabadid TV sidaa maaha, annaku sidaa ma annaku waxaan nidhaahno waa wax sax, wax soo noqnoqonin maaha, waxaan nidhaahno waa wax sax. Laba ciyaala suuqiin oo dhinaca lay sameeyo aniga shakhsi ahaan caaye maahine, waxaan annagu Nabadid TV nidhaah oonana beeneeyo walaalayaal ma jiro, ma jiro. Sidaa baan usoo galaa walaalayaal toddobaad maalintii xaaladdu jiq tahay oo de arrin cusub oo adag tahay ayaan soo galaa toddobaadkii laba goor. Marka walaalayaal, sidaa baan nii sheegayaa. Waad jecleedeen inaad aragtiin toddobaadkii 2 cisho, anna waan jeclaa walaalayaal. Dee waxaad ogtihiin unbaan ka hadalnaa, wax kaloo cusub, wax kaloo cusub dee badanka dadku kama hadlaan wax Nabadid TV han. Marka walaalayaal, raalli ahaada, Sharmaakan dib usoo qabanaya. Horta maadi maqashaa Sharmaake?
Ha, waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Hade adeer dhegeyso, telefoonkaaga sidaad ugu hadlaysid buu mar codkaagu naaqusmayaa, mar laguma malqayo. Marka shicibka waa isku wareernay, anigii baa isku wareernaba ku dhegeysanaya, mar waa lagu malqaya, mar laguma malqaya. Ma telefoonaa kusoo galaya?
Ha, way soo galaan, iska gooyay dhowr goor.
Okay, waxaan doonayaa, waan kuu sideen barnaamijka, bal xaaladda ka jirta Etoobiya ee maanta Ciise markay Canfartu ka adkaan waayeen dowladdii federaalku Ciisaha laynayso, bal arrimaha sideed u aragtaa?
Adeer, waxa weeyaan, asalaamu calaykum, waxa weeyaan arrimahan waa horay dhammaan lahaayeen. Cafar iyo Ciise waa waxay weligood meelaha imika ku sanad deris mise kuna sanad ayaan dad jaar ahayn oo wada degaynay oon islayn jirnay, oon wax kala qaadan jirnay, oon isguursan jirnay, oon isku soo laamaynay, oon heshiin jirnay.
Sax.
Ma dhaafayn dagaalkeenu toddobaad ama 3 cisho. Tani waa sanad iyo badh waxay socotay weeyaan. Waxan waa wax siyaasadaysan weeyaan, politic baa la geshay waxan. Waa dad aan wada noolaan jirnay abidkayo abidkeen waan wada noolaan jirnay, waana wada noolaan doonaa. Waxana dhammaanay maaha ilaa yowm alqiyaamaha. Wax ka fiican ma jirto. Waxa weyn waxan waa ina Cumar baa wad inay dhammaan. Xataa toddobaadkan waxaa Etoobiya lagu qabtay 18,000 oo baastooladood oo laba container oo hub ah oo ku jiray oo taallay Jabuuti boorkeyga 5 bilood ayaan ka akhriyayay website-ka saaka Etoobiya ay qabatay sheegeen nabad sugidda Etoobiya ayaa qabatay oo Jabuuti bay kasoo galeen hubkaas. Waxa weeyaan halkay ku socdeen iyaa loo wadaa, iyaa la isku dirayaa. 5ta bilood maxay Jabuuti hubkaas u yaallay oo loo qarinayay?
Waxa weeyaan waxa waa wax siyaasadaysan ilaa ummaddana isku marato ninka janno ku tagay aan garanayn. War waxaan laba waxa caws iyo ceel baan isku leyn jirnaa annagu iyo laba neef oon kala qaadno oon isku soo celino oo habeen bareer barya wax kale maahayn oon bari kala guursano heshiino saan dambe aan isdan iscaynka oon ceelka isku leyno.
Sax.
Ee waxa weyn ina Cumar baa ka dambeey. Ina Cumar sii jiritaankiisa ma aha un Afar iyo Ciise inuu afka isku geliyey, Ciise dhexdii inuu afka isku geliyey, Afar dhexdeed inuu isku geliyey, inuu Dirdhaba wareejiyey, uu ku wareejiyey suu Ciise madax u soo qaaday Tigreegii uu imik uu isku diray Cafar iyo Ciise ilaa maanta ay xataa Lughaya Zaylac State dhibaatada haysata iyo sida loo dulmay Ciisaalka uu isagu aabba ka yahay, uu taa Dirraba wareejisteeda aabba ka yahay, uu ummadda Jabuuti lagu dhibay dhexdeeda uu aabba ka yahay, uu taa Samara iyo dhibaato ka taagan iyo Tigreega inuu ku daro uu doonayo Tigree iyo Cafar intuu isku daro ay Tigree qaato dhulkaas oo dhan uu doonayo. Waayo waagii wuxuu haysta inuu Meles Zenawi noolaan doono abidkiibuu haysta uu Cafar inuu dhulkaga siiyo oo uu doonayay. Waa taas weeyaan annagu waxaan ka hadlayna leenahay ina Cumar dhibaatada geeska Afrika oo dhan ilaa Soomaaliya jiritaankiisa weeyaan waxaan ummadana isku leynayso. Haddii la iska garan waayo dee dhibaatadu sidaaba u socon. Maantadan qoyan waxa ku dhintay maanta xabsigii Samare waxa ku dhintay oday aad u wanaagsana oo aabbo ahaa oo dhexdhexaadinayay Cafartiyo Ciisaha. Shan oday oo loo diray uu ogaaska u diray oo laga qaaday baa jirtay, ay qaadeen federaalku, ay u dhiibeen ismaamulka Cafarta oo la qaaday shantii oday. Maanta oday weyn oo Gabad Roblo la yidhahdo oo aabbo fiican ahaa oo dadka taliye ahaa oo dadka tolo ahaa oo dadka xidhiidhiyay ee wanaagga ka talinaya Cafar iyo Ciise ahaa ayaa maanta xabsiga ku dhex dhintay. Inuu wad Ilaahay dilay iyo inay toortuur ku dileen dee garan mayno.
Allah u naxariisto. Canfar baa dilaysa, canfartu dad fiican maaha.
Odaygaa uu dhintay maanta haa, xabsiga dhexdiisiibuu ku dhintay odaygaa. Wax 2 bilood ma 3 bilood buu ku jiray inta warkiisa ayaan waan ogaa maalintii la qaaday ee odaygaa la qaaday, isaga iyo shan kale oday baa la qaaday. Marka waxa weeyaan Ilaahay ha laga yaabo, waa beri mageyda weeyaan, waa 80 jir, ma 80 jir baa la dili. Bal jana maxay tahay diinta islaamku xataa ma disho odaygaas oo kale. Rasuulku waa kii nin weyn ha dilina, ha dilina, geed geed ha goynina, maatida ha baabiina. War odayga aynkaasoo kale sidee loo dili? Waa kuwii nabadda tolayay, waa kuwii u tagay ee lahaa nabad handoonno.
Canfartu waxay shaqadooda maaha.
Odaygii baa la qaado xabsi la geeyey, odaygii baa maanta xabsi ku dhintay odayga. Marka maxaaba ka doonaynaa de? Daraatooda waa shalay tole waxaa dhimatay 8 nin oo dhaawaca iyo afar kale.
Allah u naxariisto.
Waa hub waxa leynaya waxay ahayd waa ciidamadii Itoobiya ee federaalka ayaa laayay dadkaas. Ma garanayno waxaan waa berri toole ninkani la leeyahay Abiy Axmed. Waxa weeyaan waa dhibaatada taagan weeyaan. Ismaaciil hadduu doonayo iyo OJ nabad hadduu ka dooni lahaa dadka iyo dalka, hadduu odhan lahaa laba goor waxaa yimiday meeshan Afare Mirix baa u yimiday intuu dagaalkaa sanadkii barhkaa socday. Wuxuu u imanayay touristic ma ahayn Jabuuti, wuxuu imanayay ula hadlayay wax kale ma ahayn. Haddii uu yimid warday dadkan wuxuu odhan lahaa ina Cumar waxa labadaydii gamcood baa tihi, war gumaysi un baana kala gooyey oo kii dhinacan Soomaaliya ku daray Ingiriis, dhinacan Amxaar u dhiibay, dhinacan Talyaani u dhiibay, Cafar Casab kaga daray, dhinacan Amxaar loogu kala dhiibay oo na kala gooy, dad midaan ahayn, dal midaan ahayn, ummad midaan ahayn. Hadduu odhan lahaa ina Cumar war labadan dad waa dadkaygii, uu is odhan lahaa labadaydii gamcood u gubanaysa, Cali Madax baa ii yimid, haa aabba ogaas ii kaale, adiguna ogaas Mustafow wada heshiiya halkan ii kaale. Laba goor buu yimid. Hadduu caynka odhan lahaa fursad baa jirtay, waa la heshiin lahaa, dhibaatadu halkaa ma gaadheen, ummaddaa oo dhan ma dhimateen. Iyaa ka heli dhiig islaan inuu dhaco, iyaa ka heli bini aadamba iska dhaaf dhiig islaani. Ilaahay muxuu yidhi? Bini aadan ninka dila waa nin adduunyada oo dhan dilay buu yidhi. Qof haddii la dilo adduunyada oo dhan qof dilay iyo dembiga dhigan yahay. Ma ninkii odhan lahaa buu yahay hadduu Cali Madax u yimid sultaankii odhan lahaa anna ogaaskaygii ogaas aabbo, aabbo ogaas ii kaale, adiguna aabbo ogaas buu haystay, ina yar buu haystaa, ina yar isagu ka sarreeya u haystaa. Hadduu odhan lahaa waa horey nabad iman lahayd, laakiin ma uu doonayo nabad inay dhacdo, dantiisa maaha. Ummad hadday nabaddu dhacdo isagaa socon, hadday ummadda heshiiyaan iyagaa garan inuu kala cadowga yahay, waa horey arrinka dhammaan lahaa. Intaa baan ku leeyahay. Waayo war waxaan heshiisiinay dowladda Jabuuti, Ismaaciil Wacays intoo la diray ayuu heshiisiiyey South Sudan, uu Kiir iyo kii kale muxuu ahaa oo jabhaddii heshiisiiyey. Waa wuxuu ka socday dagaalka 4 sano iyo 5 sano socday, laakiin Ismaaciil intuu dhex galay IGAD intoo la tagay intay wakiisheen ayuu Ismaaciil heshiisiyey. Maxaad u malayn? Waa nin reer Jabuutiya, waa nin laga dambeeyo geesi weyn Ismaaciil Wacays, waan garan.
Waa nin geesi oo Jarmalka fadhiyay, Doctor Ismaaciil. Dhowaan buu soo galay dalkaan u malaynaya, halkaa buu fadhiyay, laakiin taa iska dhaaf. Haddana Maxamuud Diriir baa jiro, isagu nin Ciise ah. Wuxuu heshiisiyey Suudaantii kale oo ah Suudaan taa kale oo ardaydii iyo dowladdii iyo mucaaridkii iyo ciidamadii dalka markii uu ka tagay Cumar Albashiir la qabtay dagaalkii, 80 qof baa ku dhimatay meesha. Maxamuud Diriir baa heshiisiyey oo telefishinadii laga wareysanayay Masar oo la yaabay oo la yidhi ninkan ma Afrikaan ba, ma ninkan baa Soomaaliya, ma ninkan baa Etoobiyaan oo lalahaa. Kaaba ma annaka heshiisinay labadaa Suudaan iyaa heshiisin kari lahaa maanta Cafar iyo Ciise? War waa rag doctora labaduba, waa rag naga dhashay wey annaka. Sidey u heshiisin kari waayen? Waay in Cumar baa doonayn ummaddan inay halkaa ku dhimato doonaya, danteennii iyo dalkeennii iyo dadkeenniiba sidaa u baabiiyey. Wallahi bilaahi, hadduu dooni waa hore ayaa la heshiisiin lahaa. Waa dowlado waxaan heshiisiinayn, waa laba qabiil waxaa la heshiisiin kari lahaya. Maxaa ku jira? Maan garanno, may Cafaray garato waxan, muu Ciise garto, maan garanno danteenna. Inuu sii joogo unbuu doonaya ninkan. Waa hore dhammaan lahayd. Su-aashaydii weydiisay aad baad iga qiirisay, waan ka xumahay, waan ka xumay, aad baan uga xumay wallaahi. Ma aha karsideedii way leeyihiin dadkan karside. Nin baana laaqaaya oo na gubaaya, meel ku guban doona garan mayno, garan mayno. Guriga uu ku jiran inuu ku gubta laga guriga annaka habalaba odiga meel hore ka sheekeynaya 3 malyan buu iyo kale ka qaataaba leeyihi. Ma waxaad aragtay madaxweyne adduunyada guri intuu isagu leeyahay iska kireeya oo kirada intuu dooni ka dhigta? Xaggee laga arkay? Bal adduunyada la isweydiiyo. 3 malyan oo faran siduu gurigiisa isagu uu dhistay siduu u kireeyey madaxweyne? Dowladaha adduunyada oo dhan madaxweynaha guri buu leeyahay, dowladdaale guriga way gelitaa, marka uu dhammaystana ma uu ka baxa. Sidee buu guri uu leeyahay isagu iskaga kirayn, intuu doonana iskaga kirayn karaa guriga? Ma iminka haddaan kuu sheego, 20-kaa sanood guriga kiradiis waa 720 malyuun oo faran weeyaan. Intii ku horreysana wuxuu ku kiraysnaa 2 malyuun oo Khadar uu ku qornaa. Khadar meel ka keenta guriga lacagtiis garan mayna. Intii korena waxay ahayd 120 malyuun buu ahaa. Guriga maanta kiradiisu waxay taagantahay ku qaatay 840 malyuun. Xasan Guuleed maalintii uu ka baxay guriga Carta oon garan saddex maqsin buu ahaa maalintii uu madaxweynaha noqday. Markii uu intuu baalaas noqdayna beel ee la dhisay waa kii muftaaxa soo yidhi gurigan anu malikaygina ma aha, gurigan anigu kaygii ma aha ee lahaa, gurigan waa la bedelay, intaa oo malyuun baa gashay, dowladdaa iskale. Ina Cumarna waa inuu iska soo wareejiyo markuu bisha dambe ka tegi doono maandaagan. Waan u dhammaynaynaa maandaaga, marka uu dhamaysto ficil ha keenaan leenahay, ha iska keeno. 920 malyan hadduu qaatay gurigaad annagaa iskale, ma haysan karo, mafaatixdiisa ha keeno. Maalintii dhawayta wuxuu lahaa RBB yaa laniga badin cat mars ay xusayeen 41 jirkoogii, 41 jir dhicisa weeyaan oo ummaddii iyo dalkii sidaa dib u dhigay ay weeyaan. Wuxuu lahaa ila dhinta oo qowlkaabaa ka soo baxay maanta, ila dhinta RBByey, ila dhinta yaa laniga badin. Maxaa lagula dhiman? Maxaa lagula dhiman? Ka lala dhinto waxa weeyaan waa ka ummaddiisa meel gaadhsiiyey weeyaan. Waxa aan leeyahay carruurteenna jaamacadda dhigata, war pluskii Tiananmen ee Shiinaha ardaydii jaamacaddaa soo baxday way mudaharaad bay dibaabadaha lagu marinay, sugastaa u jooga uu ka dhaqaaqin oo lagu mariyey. Maanta Shiinuhu horumarka uu gaarina kuwii baa gaadhsiiyey isbeddelka carruurtaaba keeni. Tuunisi sidaas oo kale in yar baa intuu soo baxay mudaaraantiis miduu isgubay, maanta carruurtii oo dhan baa kacday. Markiibuu Zayn Alcaabidiin bin Cali orod kaga baxay dalkii Sacuudigana uu tegey, waa kii bish 2 bilood horteed buu ku dhintay Sacuudiga. Ummaddii iyo dalkiina sidii buu ku badbaaday, dhibaatana kama ay dhicin, kamana ay dhicin. Waayo Zayn Alcaabidiin bin Cali wuxuu ahaa chef de cabinetgii Xabiib Burqiba buu ahaa, securitygu haystay, securityga siduu haystay odayga Xabiib Burqiba uu hasaasaqay 4 sano. Islaantii Xabiib Burqiba iyo ninka Zayn Alcaabidiin bin Cali baa dalka ka telinayay. Wasiiradii oo dhan bay dhigtay, uu dhigtay baarlamankii oo dhan buu dhigay, uu isa soo sharaxay uuna helay sidii Ismaaciil Cumar koobigiisa uu sameeyey, Ismaaciilna koobigii uu sameeyey, sidii unbaa dalkeenna ku dhacday. Waa kaa maantana waa dee isagana maanta islaantii waa ku maamulatay, waa wixii uu galay weeyaan, iyadaa sidaa weeyaan. Marka waxa weeye RBB waxa weeyaan waa dhicis, meelna ma gaadhayso, mana soo dhigan doonto. Waxaan leenahay no cinquième mandat, waa sidaabaa la leeyahay, iyo no RBB ba.
Okay.
Haddee toole RBB-na kama soo qayb geli doonto. Waxaa la dhisay iyo waxaa ku meel gaadhsiisna ma iman doonto hadduu Alla yidhaahdo, mana soo qayb geli, kamana soo qayb geli doonaan.
May maqashaa, Sharmaake?
Waxaan soo galaya.
Shermark.
May maqlaysaan?
Waa ku malqayaa telefoonada kugu badan. Sideed u aragtaa arrinka Soomaaliya iyo Etoobiya, Qoti Axmed Abiy?
Halo?
Waan ku malqayaa, maad maqasha adigu?
May maqlaysaan?
Ha.
Ha.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa arrinka ka soo yeedhay qotiga Etoobiya xakuma, Qoti Axmed Abiy, oo yidhi Soomaaliya waan jebinay dagaalkii 77-kii iyo wadanada Cuba iyo Yeman iyo Yeman.
Marka Soomaaliya waa anigii Toddobaadkii hore kashkuu sheegayey waxay ahayd Soomaali geesiyada adduunyada. Maanta Africa nin isgarab dhigi kara ma jiro. Waa anigii kulaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu jebiyey Ingiriis, 18 dowladood oo Ingiriis is cashisay oo prime minister ah intuu dagaalkaas socday. Waxaad garanaysaa Axmed Gurey. Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Ciise ah oo horoono ah ayuu ahaa. Wuxuu ahaa oo ka tegey Zaylac buu dagaal ka qaaday, wuxuuna sii maray Weeca, wuxuu tegey ilaa Latana. Wuxuu qaaday 300 oo reer oo Ciise ah ayuu rartay oo dadkeennii ah oo reerihii oo halkii degay, halkii bay degan yihiin walaha dareereen.
Dad badan baa sheegtay.
Waxa weeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ahaa geeska Afrika liibaaxiisu ahaa. Ninka ugu itaal weyn buu ahaa. Waxa uu gaadhay Asaabo, waxa loo gaadhay 120 kilomitr. Waxaa soo gurmaday dowladdii Sovietka oo ah puissance mondialka, iyagii Ruush iyo Maraykan labadoodaba iyo inbaa adduunyada sinaa oo isbitaal ah. Waxaa dagaal kaa galay waa dalkii markii ugu horreysay ee Soomaali diyaaro lagu weeraray waxay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markii ugu horreysay in puissance mondial uu Africa soo weerarana waxa ugu horreeyay Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya.
Allah naxariisto.
Waxaa soo raacay Cubankii yaa soo raacay, waxaa soo raacday Libya, waxaa soo raacday pilootadii Yaman markii diyaaradihii oo dhan loo wadi kari waayey. Waa kii ma aha adigaa jebiyey, ma jebin karo walaa Oromo walaa Amxaar ma jebin karay. Ee waxa jebiyey waxaa puissance mondial baa iskugu tegay, mana jebin ilaha hadda xooggiina way jiraan. Soomaali qalbigiisa iyo itaalkiisa iyo niyadiisa iyo iimaankiisa wallaahi nin jebin kara ma jiro. Waanad arki doontiin 5 sano kadib Soomaali halka ay gaadho. 5 sano kadib halka ay gaadho waa la arki doonaa. Halkaygii bay kusoo laami doontaa, tatalisan way noqon doontaa. Iminka iyaga waa hawaawiga dhacay, waa hawaawiga dhacaya iminka. Oromadii ma waxaa hawaawida Uganda oo dhan toor baan samaysan karaa?
May.
Adeero, ma waxaad oran kartaa South Sudan oo dhan poor baan anaguna gees Soomaali ka qaadan karaa?
May.
Ma waxaa hawaawi karta Amxaar oo gu'i doona iyo Oromo oo leh waxaan doonaynaa pooran?
May.
War taa iska dhaaf, Gadabuursiba xataa boor baan doonayaa oo lugahaysa ila isaga inuu qaato doonayo, maxaad malay?
Waar kuwa waa iska masaakiin.
Waxa Ilaahay baa bixiyey waa hore. Ilaahay baa bixiyey dhulku waa wax la soormay.
Waa kuwa iska masaakiin wey Kuwa masaakiin wey jiraan.
May yani kuwa baa hawaawiya kule iska dhaaf hawaawiya Amxaarka iyo South Sudan oo tidhahda boor baan qaadanaya oo boor baan doonaya. Waxa weeyaan waxa taas taa halkaa baan kaaga baxaya, iyada sidaa baan ku leeyahay. RBB waxa weeyaan maalintii dhaweyto kalala dhiman ayuu yahay. Waxa lala dhintaa ila dhinta buu leeyahay, kalala dhinta oo shicibkiisu la dhinto waxa weeye waa Erdogan oo kale. Erdogan waa la inqilaabay, adduunyada ma dhicin, ma dhicin. Wuxuu ku noolaa markaas waxaa kacay ummadiisii yaa kacday. Waxa la soo qaatay 10,000 oo dibaabadood oo Ankara iyo lese iyo Istanbul iyo magaalooyinka oo dhan sidaa loo dhex jiray. Ciidamadii baa qabsaday. Waxa iskugu tegay wixii boolis air iyo meer iyo tech wixii oo dhan baa qabsaday. Shicibkii baa kacay, ardaydii baa kacday, dibaabadii bay qoortood iyo u galeen, ay iska laalaadiyeen, ay ciidamadii halkii ku celiyeen oo ardaygan la soo ceshaday, ay yidhahdeen noo soo laaba, adigaan ku doonaynaa. Walaa afgembi la dhacay adduunyada caynkaasoo kale ma dhicin. Kaas ummadiisii buu u qabtay. Iridaay maanta in Cumar buu sidaa buu lahaa maalintii dhaweytay galbeedka khudbadaynaya uu lahaa yaa laniga badin, ila dhinta.
Waxba lama ridayo.
Ereygaabaa ka soo baxay, ila dhinta. Maxay ka dhigan tahay? Inuu dhintay baa isa sheegaya, inuu naqan yahay buu isa sheegaya. Rida baan ileenahay, ha ka hadhina. Carruurta waxaan la hadli waa carruurta iskoolada dhigta iyo kolleejka iyo liiseeyada iyo jaamacaddaba. Maalin subax soo wada baxa, markaas baa iskoolka la gelay, witerka saa ugu joogsatiin, kilaashada ha gelina, soo wada baxa, u soo baxa dantiina iyo naftiina, u soo baxa mustaqbalkiina, avenirkiina. Haddaad kici weydiin 5ta sano sheegayo halkaa unbaad ku dhiman doontiin. Zakariyana generaalkaa buu ahaan doonaa, inankiisana generaal buu ka dhigi doonaa, Ismaaciilna inankiisa president buu ka dhigi doonaa, dee inanka Zakariya generaalka uu ilaalin doonaa. Zakariya waxaan ku leeyahay iscasil adiga iyo Cabdulkaamilba, inataa Faadumo ku dayda.
Khaatumada ha sheegina, Faatimo Cawaale kuwii ku xigi lahaa noqda. Iskaga tagalkan, ilmahaaga gacanta qabso, cadaab ha horseedin. Ka tagalkan, nin weyn baa tahay, khaatumada ku dhigo. Cabdoo Kaamil, Xaaji Kaamil si fiican buu kuu soo koriyey, ma ahayn adiguna qof fiican baad ahay. Iskaga tagalkan baan ku leehay, iska dimisyoonee, ina Cumar meeshiisan iskaga tag. Uma baahnin inuu ku wasakhay, waad wasakhowd, kuwa ku tataabsiin nijaas wuu ku soo gaari dulduul, laakiin iskaga tag oo iska dimisyoone, iska dimisyoone.
Waaba nijaasba, waaba nijaasba uu taabsiye, maxaa ka dhiganta? Waaba nijaasba.
Waagii hore nin fiican buu ahaa Cabdo, waan garan, nin fiican buu ahaa, waa la nijaaseeyey, waa la nijaaseeyey. Xaaji Kaamil wuxuu ahaa nin cidab leh oo diinta ku fiican, laakiin maadaama ina Cumar soo gal, ninkii 40 cisho la joogo nin sidiisuu noqdaa baa layidhi. Waa qoom haddaad 40 cisho meel la joogsato waad noqon, laakiin waa laga toobad keenaa, waa laga. Zakariya wuxuu ahaa ina weli Ilaahay buu ahaa, weli baa dhalay, ha iskaga taga halkan, waa daahir, wax Ilaahay nin daahiraa dhalay oo diinta usoo dadaalay, ay culamo ka soo hoos kacday oo soo oo nooleeyay diinta Islaamka. Ilmihiisa inuu caynkaa sameeyo waa waxaan dhacayn, waa inuu Fircoon garab joogo waa waxaan dhacayn weeyaan. Iskaga tag, ka tag baan ku leenahay, iskaga tag Sheekh Sakariyow, iskaga tag. Ina weli baa tahay, awliyaa ku dhashay, ha garab joogi Fircoon, hana gargaarin dulubkana, ha u gargaarin, adiguna ha dulmi ciidamada ee iskaga tag, khaatimadana ku dhimo, ha garab joogin, iskaga tag. Ina Cumar RBB waxa u hadhay un ila dhinta buu leeyahay, lagula dhiman maayo. Erdogan oo kale iyo lala dhintaa ummadiisa halkaa gaarsiiyey. Ee maalintii dhaweyt weliba wuxuu yidhi, khudbadiisiiba ahayd, biciidkaan dili doono sabeynta ay shiidki ka dhansayno subagka ay dhali doonto ma dhamaysin mise ma dhamaysin, waa biciidkaan dili doono wuxuu ka sheekeynayo. Waa 2035-ka. Waar ma gaari doontaa waxay noo qabatay 40kii sano? War halyaalla weeyaan, halkee bay yaalliin? Halkee bay ummaddu ay ku wadaa? Xagee baa la gaari doonaa? Waxaa lagugu wadaa hadeetoole si ay cat mars ay kugu haysayeen inay ku yidhahdeen waxna ma cuno, kaniisna ma galo, sidii erkii inuu ku horiyo unbaa kuwaan 5000 oo haysatay ku daray. Wax loo sameeyey 5000 oo haysatay loo sameeyey ma jiro. Ina Cumar mahayn sidii loogu heesaayey. Dee waxaa la wadaa yarkii yar ay ku horiyo ay yidhahdeen iminka waxna ma cuno, waxna ma cabo. Heestaa baa ku hadhay in lagu sameeyey hadday toole, taa un baa ku hadhay. Dee 5ta sano soo socota waa lagu samayn doonaa heestaa baan u malayn. Ee waxa weeyaan cudurkan carruurta nooga soo qaad ee Shiina inuu ku dhiman waa cudurka. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, daacuunka waxaa lagaga baxsadaa buu rasuulku, meesha uu ka dilaac ka tagay buu ka baxsada, faras kaga baxsada oo faras raaca buu yidhi, ha joogina halkaa. Dee sidee carruurteena loogu xidhi meeshaa maanta ay ku dhimanayaan? Hala nooga soo qaado, hala nooga soo qaado viruskani, corona viruska carruurteenna ha laga soo guro, diyaarada ha lagaga soo guro, xaq baan u leenahay haddii lasoo.
Ugu Sharmaake adeer, ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabeynaysaa shacabka Jabuuti fareysa?
Waxaan leeyahay ummadda Jabuutiyey, ummadda Jabuutiyey, noo cinquième mandat, noo RPP, ku qayliya, soo baxa, xaqiina doonta. Ila dhinta buu leeyahay, hala dhimanina. Keligii cuna keligii buu dhintaa, keligii cuna keligii buu dhintaa, wixiini keligii buu cunay. Ilaahay waxaan ka barinay, waxaan niiga baryayaa Ilaahay inuu badal khayr qaba noo keeno, ku Ilaahay hooyo noo noqda oo aabba noo noqda oo naftiisa nagu wada qabta oo naftiisa kilmihii ku kaadsi. Hooyadu way ka iska meedhaa, hadduu isku xaaro way ka meedhaa, had ma nacdo oo ma tuurto. Ilaahay ku caynkaasa noo ha noo keeno.
Aamiin.
Kuwa dhibaat naga meedhay, ku dhibaatada ay ku dadaala 40-kaa sano ee naga soo xereeyo, 30 sano iyo joognaa maanta, Ilaahay kusoo naga soo xereeyo oo xaqeena na siiyo oo na gaadhsiiyo, way nagu filan yahay. Ilaahay ha noo keeno. Sidaa baan ummaddeena u baryaaya. Ducaysta, akhrista, salaad kastoo geshiina ducaysta, Ilaahay khayr qaba dhaha, ducaysta, ha cabsoonina, xaqiina u soo baxa, carruurteennana garab jogsada, hana celinina kii soo baxay. Intaa baan igaga tagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam adeer Sharmaake, waad mahadsan tahay Sharmaake. Walaalayaal, meel kastaa daalada adduunka joogtiin, waa Nabadid TV. Walaalayaal, intaan barnaamijkayga soo gabagabayn anigaa doonaya inaan hadlo. Walaalayaal, taariikhda Jabuuti meel kastay ku qorantahay, taariikhda Jabuuti meel kastay taariikhda Jabuuti ku qorantahay. Walaalayaal, dhalinyarta waxaad isweydiisiin waqtiga gobonnimada la qaadanayay Jabuuti ee dadka walaalaheena calanka buluuga walaalaheen Soomaaliyeed na soo garab joogsadeen, muruq maal Jaamacat al Asar nala tegeen.
Jaamacadda United Nationka nala tegeen. Walaalayaal, Canfartu isweydiiya, Canfartu waqtiga may jirtay? Inta taariikhaha Jabuuti haddaad ku qortid Jabuuti 77 iyo Jabuuti waqtigii gobonnimo doonka, Canfartu walaalayaal maxay hayeen? Maxay waqtigaa qabanayeen? Iyaa la halgamaya Ciisaha? Walaalayaal, waxaad ka arki karaysiin YouTube-ka, arshifadyaasha ka arshifeedka yaad ka arki karaysiin waxa iyo wax lamid a. Canfartu maxay hayeen? Walaalayaal, dhalinyarta Ciisaha waxa inay isweydiisiin weejaan. Walaalayaal, Canfartu waxay u shaqayn jireen Faransiiska, ruufiyaan bay hayeen, amba reer Soomaaliya u yaqaanaan jaajuus, amba luqadda Faransiiska lagu yidhaa des espions des colonies français bay hayeen les Anfars. Walaalayaal, Canfarta mucaaradka amba raggii gobonnimo doonka na soo raacay waxaa nugu horreysa aan maqalnay 1974kii. 74kii oday lo odhanaya, Allah naxariistay, Axmed Diini, iyo ku kaloo lo odhanayay magacdooda anuma karayaqo, magacda jimanka weejaan, Shiximo iyo Shaxamo, Shuxum, magacda jimankay leeyihiin Canfartu, adhowno ma karo. Odayaan arkayo, oday uu wareysan jiray, oday baa wareysan jiray la yidhaaho Xasan Guleed, journalistkiisa ahaa Xasan Guleed buu journalistkiisa ahaa, maxaa la odhanaya oday Abubakar Muuse Shixim oo wareysanayaan. Odagaa jeclahay, Shiximo iyo Shixim, I don't know, magaciisa ma garanayo, odaygaa dankeliga. Labadaa unbaa jirta Canfarta walaalayaal. Marka dhalinyarta Ciisa, Canfartu noocaa bay ahaayeen. Canfartuna mucaarad ma noqdaan. Amba adu iskala saarsaar, amba adu iskala saarsaarin, Canfarta Ciisa u tahay, cusbayaankana Ciisaad u tahay. Weligii Isaaq mucaarad ma noqdo, weligii Gadabuursi mucaarad ma noqdo, weligii Canfartuna ma noqdaan Jabuutiyaan, Canfarism bay noqotaa. Marka dhalinyarta waxaan farayaa Cali Sabiix ku nool, Holhol ku nool, Shabeelley ku nool, walaalayaal, xadiidka gooya. Dadkiinnii baa la laynayaa, Ciisihii baa la gumaadayaa. Walaalayaal, waa wallaahi wabilaahi, Canfar Ciise iskama celiso. Waa taariikh, waa taariikh. Canfar Ciise iskama celin karayso. Ilaahay maalintuu abuuray qoomka ilamaaya maalinta ugu dambaysa, Ciise qoomiyad Soomaaliyuu ka mid yahay. Canfarna qoomiyad waxay la dhigmataa Canfartu Soomaalida. Qoti marka la yidhaaho iminka la magax baxay Oromo, qoomiyadda Soomaalida la dhigmataa. Wallaahi Ciise quraataa ka adag, waa magac Ilaahay waxaan ku dhaaran. Hadday haystaan wax laysku daafaco, Ciise quraataa ka adag. Soomaalida kale muxuu ka sheekeynaya Axmed Abiy, Qoti Axmed Abiy, waxaa ka adag Ciise quraata. Marka walaalayaal, walaalayaal, dadkiina dhinaca lagu leynayo xadiidka gooya. Ciise maanta nasiib bale, libaaxu markuu dhinto xooggiisa ogaaday. Dikadda gooya, dikadda amba maxaan idhahaa meeshan tareenka, walaalayaal gooya. Gaariyaasha isjiidka Itoobiyaanka maraya, wixii wax ku fali karaysiinna qaata ininkaas kale, wixii kalena gaariyaashan saanska guba. Walaalayaal, dadkiinnii baa la laynaya, hablihiinnii baa la laynaya, hablihiinnii baa la kubsanaya. Waa dhiigu biyo ma noqdee. Amba walaalayaal, hanidhaahna Jabuuti rag ma jiraan, dumar baa jiray. Dee gorgorad iyo dirac iska xidha, hanaga samro inta qofka dhintaba waa laga samraay. Haddii kale walaalayaal, odagayna Cumar Gella waa doqon. Waxaanu ni tusaya iyo militarigan iyo qolooyinkan goofiyadaha casay booliiskana waa inamadiinnii, waa inadeeradiin, waa walaalihiin. Ninba hooyadii rasaas kuma tuurayo, ninba inadeerkii rasaas kuma tuurayo. Walaalayaal, waa been inuu Ismaaciil Cumar Geelle niga cabsiisan Ciiso. Adigaa dalka iskale, adaana ugu badan. War xataa Canfar uma baahanin. Canfar xalgee degtaa? Uwaqyo Tajuuray degtaay, wayba sii dhammaaneen, uma baahantihiin walaalayaal. Dadka kale Soomaaliduna way ku qasbeen inay ninkani raacaan, wax laga baryaya maaha walaalayaal. Walaalayaal, dadkiina u ficiltama. Soomaalida Itoobiyana Ciise garab buu naga sugayaa. Walaalayaal, waa sidaad ogsoontihiin, waa Nabadid TV. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan salaamayaa. Dadka maanta iisoo hambaliyey sanad guurahaygana aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxay kamid tahay maalmahan aad ugu faraxsanahay nolosheeda, muddan sugayay maalintan dhasha oo Jimcaha bisha 13-keyga March inuu Ilaahay gaarsiiyo. Taa markaan levelka gaan, levelka dambena waa carooskayga haddii Ilaahay idhaa, insha Allah. Way isku daba xigxigaysaa wax waliba. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaana codsanayaa oo nii sheegayaa 600 ee dollaray hadhay, 600 ee dollar ee hadhay. Walaalayaal, soo dadaala, soo dadaala. 1400 baan joognaa, alxamdulilah. 600 baa hadhay. Lacagta ugu dambeysa hablihii Ciisaa bixiyey, inamaduna intaabay bixiyeen. Inta kalena 600 waa lacag badan maaha walaalayaal, soo dadaala. Hawsha waan kala tuuraynaa. Gabadhii quruxda badnayd ee joogtay oo taawanayna adeer marmari soo salaam. Walaalayaal, dhinaca garamaanta laba Yurubta dhowr baa soo codsaday. Waan isla sugayaa Yurubta, waan isla sugayaa. Garan aqooyan Maxamed Cawaal aan u diray, garana gabadha quruxda badan aan leeyahay bal soo salaamiyaan u diray. Intiinaa kalena waan isla sugayaa, mar quraataan nii soo diray. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaa noo ballama Ilaahay hadduu yidhaaho Jimcaha kale. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaat. YouTube baan ka dhigi doonaa, YouTube-kayga subscribe, like, share. Salaamullahi calaykum.